Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo maanta si gaara ula hadlayay TV-ga caalamiga ee RTN ayaa waxauu hambalyo ballaadhan u diray guud ahaanba shacabka Somaliland dal iyo dibadba, isagoo ugu hambaliyey munaasabadda qaran ee 18-ka Mey oo maalinta berri ay ku beegan tahay bishu 15-ka Mey la xusi doono. Waxa uu dhammaan Ilaahay uga baryay bulshada ku dhaqan Somaliland in uu Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo badhaadhe ku gaadhsiiyo, iyadoo dalkani la ictiraafay. Baashe Maxamed Faarax oo hambalyadaasi diraya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa weeye berito waxaa loo dabaaltegayaa 18 May, 15-ka laga dhigay Ramadaanta daraaddeed. Waxaan shacabka Somaliland ugu bishaareynayaa in Ilaahay bashbash iyo barwaaqo sanadka sanadkiisana inagoo ictiraafaysan aynu ku ciidno. Aad iyo aad baan shacabka Somaliland u salaamay. Wixii bukana in Ilaahay caafimaad siiyo, wixii kalena Ilaahay u naxariisto wixii dhintay, innagana bisha barakadeeda Ilaahayna siiyo. Somalilandna waxaanu shacabka Somaliland ugu baaqanaa midnimo iyo wadajir iyo walaalnimo.
Heesta kale, gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa waxa uu ka hadlay xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo Puntland oo maalmihii u dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan uu ka taagnaa. Waxaanu sheegay in ay ciidamada Somaliland ku filan yihiin inay xuduudkooda difaacaan, islamarkaasina aanay looga baqaynin. Baashe Maxamed Faarax oo mar kale ka hadlaya arrintaasi waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Wax kasoo dhaqdhaqaaqa difaaca Somaliland, ciidanka Somaliland waa ku filan yahay, waa u dhanyahay, iyaga diyaar baana loo yahay haddii Ilaha yidhahdo.
Boqor Axmed Cabdi, RTN TV, Hargeysa.